Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lama hadlayo siyaasiyiin, lamana hadlayo dad kale ujeediya afkaara, lamana hadlayo taageerayaal urur, taageerayaal kooxeed, taageerayaal gobol, taageerayaal xisbi. Waxaan la hadlayaa rajo, waxaan la hadlayaa iftiin, waxaan la hadlayaa mustaqbal. In badan oo idinkoo kalaa ayaan jaaniska iyo fursadaha ay hesheen aan helin, maalmaha iyo marxaladuhuna soo dhoweyn. In badan oo idinkoo kale ah ayaan wakhtigu saacidin. War haddaad waxbarasho bilaasha hesheen, haddaad dooniyo dheef iyo hu iyo hoy bilaasha hesheen, dhallinyaro fara badan oo da'diinna ah oo jeclayd inay waxbartaan, noloshana tadawur iyo horumar ka sameeyaan, ayaan riyadoodu u rumoobin oo ku nool dhulka Soomaalidu degto, oo barhkoodna dowlad la'aani ay heshay, barhkoodna dowlad xumo heshay. 2022-ka 100,000 oo reer Maraykana ayaa isku diiwaangeliyey safar aan soo noqosho lahayn ay ku tegayaan dayax. Ujeeddaday u tegayaan ha saxsanaato ama ha qaldanaato, waxaa suuro gelisay inay tahay aqoon baad garan kartaan. Aqoontu waa ta keentay laba wiil oo hooyo iyo aabba wada dhaleen in midna naftiisa aan waxba laga weydiin, midna dunida wax laga weydiiyo. Aqoontu waa ta keentay in koonku noqdo maqsin. Intaasoo dhanna waxaa keliya ta idinka xiga waa aqoon iyo dadaal. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan ninkaan taa ka dhididin taasuu ka dhididaa, oo macnaheedu yahay ninkaan maskaxda ka dhididin muruquu ka dhididaa. Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Haddaad aragto dal horumar sameeyey, marka hore waxa uu horumariyey aqoontiisa iyo jaamacadihiisa, waxauna dhisay garaadka ummaddiisa. Dal kastana waxaa ka qaldama halka laga saxaa waa jaamacadaha. Horumarkuna maaha jaajuur iyo dhoobo iyo niis iyo jiingad laysa saarsaara iyo biriisho dhaadheer iyo daara dhaadheere, waa bini aadam la dhiso. War siday warshaduhu u soo saaraan dawooyin iyo cunooyin iyo qalabo kala duwan ayay jaamacaduhu dad u soo saaraan. Dadkaasaana dunida wax ka beddelaa. Ilaahayna qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: callama bilqalam, callama al insaana maa lam yaclam. Roobka iyo raxmadda Ilaahay shubaa ee cirka uu ka keenaa badda iyo berrigaba si isku mid ay ugu da'aan. Berriga ama dhulkase waxay ka soo saaraan nabaad iyo dog xataa haddii ay ciiddu qallasho. Balse biyaha roobka ee Ilaahay cirka ka keenaa biyaha baddee dhanaan waxba kama beddelaan. Adigana noloshaada cid kale waxba ka beddeli mayso haddaan aqoontu kaa beddelin, adna aanad isbeddelin. Haddaadse wax u baranayso aqoonta aa baratay inay noqoto mid ka beddesho wax dadkaaga iyo dalkaaga iyo naftaada, waa kartaa, adayna kugu xidhan tahay. War waa su'aala, waxa aa baranayso iyo cilmigii aqoonta aad baranayso ma waxaad u baranaysaa keliya ta inaad ku shaqaysato, mise waxaad u baranaysaa in lagugu yeedho hebel waa jaamici, mise waxaad u baranaysaa in aqoontaasi dadkaaga iyo dalkaaga wax ku soo biiriso? Saddexdaa jaanisba haddaad wax u baranaysaan, saddexdiiba wada haysaan. Haddaad wax u baranayso in hebel waa jaamici iyo waa aqoon-yahan lagugu yeedho, tuulada yaraad ka timid iyo magaalada aad joogto maqaaxiyaha ku yaalla subax hore kusoo kala tay dheer iyo faylna soo qaado, dadkuba ay ku odhan. Qof kasta oo xorriyadda u halgamaa si uu xorriyadda ugu noolaado dhimashuu u badheedhaa. Qof kasta oo nabadgelyo u halgamaana si uu nabadgelyo ugu noolaado naftuu u huraa. Qof kasta oo nolol wanaagsan u halgamaana si uu nolol wanaagsan ugu noolaado waxbuu u bartaa. War sidii xafladda aroosku kuu xasuusinayso dhaldhalaalka iyo hawooyinka nolosha, aaskuna kuu xasuusinayo ina aakhira jirto, noolana dhintay yahay, adigana maalin maalmaha ka mida wadku kugu soo xaadirayo, aqoontu ha kuu xasuusiso in dalkaaga iyo dadkaagu ka mid yihiin dunida saddexaadoo dama, adiguna iftiin Iyo tooshiyo naldaara aad u tahay.